Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ah oo si weyn kaga socda gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Isla markiiba madaxdii dowladda iyo kuwii mucaaradka ahaa waxay bilaabeen inay madaxa isla galaan. Miisaska ayaa suurtagal ay tahay in xitaa madaxdu ay isaga soo kacaan, sababto ah doodda waa ay kulushahay. Madaxdii halkaasi joogtayna waxay ku kala aragti duwan yihiin qodobo waaweyn. Ilaa laba qodob ayaan soo qaadan doonaa oo ah waxyaabaha ay ka shiri la'yihiin amba shirka uu ka socon la'yahay amba isku fahmi la'yihiin. Ismariwaaga socda, Siciidini sidoo kale Axmed Madoobe oo kaalin weyn shirka ku leh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo iyaga dhexdhexaadyaal u muuqda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankiisa ku adkaysanaya miiskana garaacaya, ayaa rabnaa muuqaalkeena xogtii ugu dambeysay kulanka ka socda Villa Soomaaliya inaan kula wadaago. Muuqaalka meel dheer gaarsii, kana aragti dhiiba qaybta commentiga sidaad u aragto fikirkaaga. Haddaad ku cusubta halkana kusoo biir, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena waxaan ku bilaabi doonaa marka hore aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa mar kale isku arkaya oo ku kulansan madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca mucaaradkana waxaa jooga xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Shirkan ayaa ku socda dardar, iyada oo ay muuqato in xubnaha ku kulansan aqalka Villa Soomaaliya inay isku fahmi la'yihiin qodobada shirka looga hadlayo amba miiska dhinacyadu ay soo saareen. Labada daraf ayaa isku fahmi la sida ay noqon doonto doorashada dowlad goboleedyada iyo tan federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xoguhu sheegayaan isaga oo ku micyo adeegaya in uu leeyahay way iga go-an tahay inaan qabto doorasho qof iyo cod ah dhinaca dowlad goboleedyada doorashooyinka soo socda, waana samayn karaa, awood ayaana u leeyahay wakhtiga iyo harsan. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan Siciidini sidoo kale Axmed Madoobe ayaa iyagana ka diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegaya inaysan suurtagal ahayn doorashadaasi in xilligan si deg dega loo qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay in qodobada qaarkood uu tanaasul ka muujiyo, inkastoo ay adag tahay sida ila xog ogaala oo ku dhowo xilkasa ay sheegayaan. Dhinaca mucaaradkuna waxay isku raacsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jiljileec ka qaadan doonin oo ay markaasi cagta cagta u saarayaan. Madaxweynaha wuxuu doonayaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada in ay noqdaan kuwo qof iyo cod ah oo golayaasha deegaankaba la bilaabo dhowaan. Sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedyada qaabkaas lagu soo doorto, madaxweynahana ay noqoto in doorashadiisa ay xildhibaanadu doortaan sida xoguhu ay sheegayaan. Tan federaalkana ay qaabkaas la mid noqoto oo xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sareba oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isku ah in lagu soo doorto qof iyo cod, balse teendhada la isugu yimaado doorashada madaxweynaha. Laakiin mucaaradka ayaa aaminsan, iyaga oo weliba xanaaqsan, in aysan marnaba suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhici karto. Waxay leeyihiin waxaa muhiim ah in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd. Xasanna muddo kooban ayaa u dhiman inuusan isku dayin marin habaabinta dadka iyo inuu caqliga ku ciyaaro, iyaga oo sheegaya in muhiim ay tahay in doorashada dadban la aado, laakiin la isku dayo in wax uun isbeddel lagu sameeyo, laakiin marnaba inuusan niyeysan aba ku fikirin in doorasho qof iyo coda la qaban karo. Doodaas ayaa ugu xogan oo mucaaradku ay wataan, haddana inay isku waafaqsan yihiin ay wararku sheegayaan, inkastoo xubno oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, Xasan Cali Khayre uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay sheegayaan inay aaminsan yihiin in doorashada dadban isbeddel lagu sameeyo oo xitaa xubnaha dooran doona ergooyinka ah la kordhiyo tiradooda. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo markii hore arrintaas laftigeedu diidanaa waxay wararku sheegayaan inay ku waafaqeen go-aankaas xubnahan. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud inuusan yeeli doonin ayay u badan tahay amba uusan la qaadan doonin. Laakiin haddii taasi ay noqoto inuu ku adkaysto madaxweynaha, madax ayaa la isla geli doonaa. Waxay noqon doontaa in shirka lagu kala tago oo lagu kala markaasi dhabalmo oo ay suurtageli weydo in uu shirka sii socdo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ka aaminsan yihiin xubnahan mucaaradka ah inuu yahay nin mayal adag oo aysan marnaba suurtagal ahayn inuu la qaato ra'yigooda. Xubnaha qaarkood ayaa soo jeedinaya Madaxweyne Xasan Maxamuud Waqtiga isaga inuu ku socdo haddii uu dhammaado oo 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya inaysan noqon doonin mid taladiisa la dhegeysan doono. Hadda fursad uu haysto kana faa'iideysto inuu xubnahan mucaaradka iyo saamilada siyaasadda ah la heshiiyo lana hadlo. Dhinaca dastuurka ayay wararku sheegayaan sidoo kale in dood adag ay ka taagan tahay oo ilaa hadda la isku fahmi la'yahay. Xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud dastuurba wax la yidhaahdo kama dhegaysanayno, ilaa dastuurkii 2012-kii ayaa inaga noo ah dastuur. Kan wax kabeddelka lagu sameeyey ma aaminsinin mana aqoonsinin. Waxaa iyadana marka meesha ku jirta iswaafajinta dastuurkaas iyo sidoo kale kan hadda isbeddelka amba wax kabeddelka lagu sameeyey. Sidee ku waafaqayaan kan hadda wax kabeddelka lagu sameeyey iyo doorashooyinka la qabanayo, maadaama wax kabeddelka la sameeyey aysan aaminsanayn xubnaha mucaaradka ah? Sidee doorashooyinkan la qaban doono la isku waafajin doonaa? Habraacyada ayaa dood weyn sidoo kale ay ka taagan tahay. Xubnahan natiijada laga filan karo kulanku waa mid aad u hooseysa oo ka yar 10%. 90 waxay u badan tahay boqolkiiba in xubnahan ay ku kala kici karaan shirka. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa si hoose door ugu leh shirkan socda, iyagoo isku dayaya in Soomaalidan shiraysa ee siyaasiyiinta ah la isku celceliyo inta aysan markaasi kala cararin amba aysan kala tegin, iyaga oo qof walba si gooni ah dhegta ugu sheegaya inuusan sabab u noqon fashilinta amba fashilka shirka. Lama ogo sida ay dhinacyadan rajo ahaan isugu imaan doonaan qodobada la isku hayo. Rajada sida aan sheegnay waa ay hooseysaa, laakiin doorka ay xubnaha beesha caalamku leeyihiin waa suurtagal inay kor u qaaddo sarada rajada laga qabi karo. Sidoo kale maanta go'aano lama gaari karo. Waxay u badan tahay haddii aysan dhinacyadan isku dhicin oo lagu kala tegin oo deg deg ay warar usoo kala saarin oo ah in uu dhinacba dhinaca kale fashilinayo shirka, inay noqon doonto kulamo kale oo dib la iskugu soo laaban doono. Waxyaabihii dheeraadkii kusoo kordha muuqaaladan xiga ayaan rabnaa inaan kugu soo gudbino hadduu Alla idmo. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo wafdigii la socdayba inaan magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka u nimaano dalka iyo marxaladda uu marayo wixii aan ka geysan karno oo gacan ah inaan ka geysano. Inkastoo aanan rabin inaan iniga sheekeeyo intii looga sheekeyn lahaana ayn ahayn maraaxilshii kala duwaneedaan soo marnay oo marba marka ka dambaysa ay soo roonaanayso, laakiin haddana meeshii noo habboonayd ma joogno. Arrintaas runtii waa arrin culayskeeda leh, cid kalena aynu u maqnayn oo cidna uma maqna, ceelna muuqdan baan la dhihi jiray. Intanba iyo inta la mid ay sugaysaa inaan xaalad dabiiciya ku noolaano oo dalkeenna meeshaan doonno ka marno, oo si walba oo qofku munaasab ugu tahay xaaladahan uu u wajaho waa sidii wanaagsanayd. Runtii waxaa nasiib darro ah in arrimo siyaasadeed naftirkooda ay waxyaabaha cakirmaya ay daraf ka yihiin oo dadka siyaasiyiinta naftirkooda mas'uuliyaddaas ay qaadeen. Marka laga tago hadda dadka nabaddiidka ah oo iyagu qorshahoodu cad yahay, haddana waxaan aada loo fahmi karin kala xirxirnaanta dalka ka jirta iyo caqabadaha siyaasadaha abuureen ee amniga isku beddelay dalka ka jirta. Ma aha wax qiil loo heli karo, runtii waa wax u baahan in la iska warsado oo xal laga gaaro. Arrimaha amniga marka la isku soo duuro oo kuwa xataa nimankan argagixisada ah lagu daro, arrimo siyaasadeed bay salka ku haynayaan, isdiidooyin iyo aragti kala duwanaan heerkay doonta ha gaartay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isku waafaqsan yihiin arrimaha dibadda siyaasadda ka yimid ee ururada argagixisada wadaan inaysan ahayn arrimo siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo meel looga soo wada jeesto. Taas waxaan u malaynayaa layskuma khilaafsana hadda. Laakiin maxaa hortaagan marka oo layskugu socon la'yahay? Ma dad yar oo aragtidooda iyo dadka hoggaaminaya dibadaha ka yimaadeen iyo wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyeed ay duubsadeen baa Soomaalida 20-ka milyana ka adag iyo dowladdooda iyo dowladahooda stateka? Wax caqliga bini aadanka geli kara maaha. Marka waxay u muuqanaysaa khaladaad annaga naga dhex jira inay saldhig u tahay. Khaladaadkaas wuxuu ku baahay qayb kasta oo bulshada ah, laakiin qayb kasta oo bulshada waxaa saldhig u ah hoggaanka siyaasadeed. Marka runtii cid kasta oo siyaasadda ka soo shaqaysay ama hadda ku jirta eeddaas kama gilgilan kartee, waa ku tiran tahay. Inay ku dhiirato in ay ka gaabisay oo ay khalad jirana way fiican tahay, maxaa yeeley xalkaa imaanaya.
Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana aan inaga codsanaya bisha Ramadaan inaad Soomaali u ducaysaanoo xaaladda ay ku jirto Ilahay ka dul saaro. Halistii markuu dalka burburayay 90-kii iyo muddadii ka horreysay ee dagaalkii qabooba ahaa ee qeyb badan ka burburkeena saldhigga u ahayd, baan waxaan sugnay 30 iyo dhowr sano intuu kii labaad imaanaya. Hadda kii kale aan ugu dul dhashay, khataro kale oo baahsan oo ka baxsan khilaafaadka dhexdeenna ka jiray baa geyiga ku wareegsan, oo naftirkeeda markuu kaasi jiro waa adag tahay xalalka naftirkooda, oo xalku waa sii dheeraadaa. Marka hadda waa curdin, waa bilow, geesa lama bixin. Fursadda aan haysanna aad bay u yar tahay. Fursadda aan haysanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda inta goorgoortahay inay dhinac isu raacaan oo khilaafaadka dhexdooda yaalla dhinac iska dhigaan oo ay ka heshiiyaan siday hore ugu socon lahaayeen. Aniga hal fariin uun baa ini farayaa ilaa aan ka wada shaqayno dalkan. Waxaan ku heshiinay markaan duruufaheenna aragnay dastuur ku salaysan nidaam federaala oo dadkeenna isku haynaya oo horumarkeenna saldhig u noqon kara. Khaladaadka dadka markaa mas-uuliyadda haya ama hay-adaha dowladda ka dhacaya waa wax iska sii soconaya, wakhti u baahan, maxaa yeele wakhti dheer baan dowladnimada ka maqnay. Laakiin qodobka ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inayn ku fara adeegno. Waad og tihiin labadii heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadooda waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inii sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedeysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, soo ma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya filays waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadla, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira Runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhibku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysataa. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteedyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo duleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni. Laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay usoo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli caayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyoon. Al-Shabaab qarsay noqdeen, wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabo. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha soo abahaysa wax dhexda u jooga? Maxaa ka taqaanaa gobolka? Markaa u tagtaan waxa aad malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kana waxba ay sugan.
Waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray oo waxa ay raadinayaan aanan garanayn un baan isleeyahay.